Gogoshiisa kuma lido weligiina guulmale.
Waayahay, bal marka ugu horreysa waa idin salaamaya, waad mahadsantihiin. Inkastoo aan shalayto iyo daraad mid ahayd mooyaane hadlay, iminkana wixii waraya ama soo kordhay ama kale ee aan ku kordhinayo waa idiin sheegayaa. Marka ugu horreysa, arrintan in badan bay soo jiitamaysay, in badan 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 baanu nabad ka shaqaynaynay. Waxaa jiray shir xadhanka la isugu tegay oo nabadeed, waxaa jiray shir ka dambeeyay oo Qorlugud, waxaa ka dambeeyey mid dambe oo Kalshaala ah, waxaa ka dambeeyey kii weynaa ee Meegaagle oo ilaa 200,000 ku baxday. Intaa waxa aanu wadnay ee aanu daba socnay waxay ahayd nabad. Waxaanu nahay dad nabad jecel oo had iyo goor nabadda ilaaliya. Waxaad moodaa nabadda annagu aanu doonayno inaan maamulka SNM doonaynin oo sidaasi ka beddelan maskaxdoodu ay tahay. Markaa sidaa daraaddeed nabaddii aanu ka shaqaynay way burburtay, dagaallo badan baa dhacay, kii shalaa ugu dambeeyey dagaalkaa dhibaato badan baa ka dhacday. Markii hore waxaa la moodayay geeridu inay yar tahay, dhibaataduna yar tahay. Labaduba aad iyo aad iyo aad bay u ballaadhan yihiin, geeriduna aad bay u badan tahay, waxyaalada kalena way badan tahay. Marka anigu waxaan keliya oo aan idiin sheegaya, dadku xor weeye. Qoladan SNMta ama madaxweynaheedu wuxuu leeyahay waxaan samaynayaa inaan soo taabto ama yoocada ama xuduudda soo xidho. Waxaa ka maqan dadku inuu dalka kala degan yahay, qoloba meel Ilaahay ku ogaa. Ingiriiska xitaa markuu joogay inuu jiray naqshad dadku kale leeyahay oo qolo waliba meesha ay leedahay ay jiri jirtay. Annaga labidaa ugu baalayn jirtay, xaggaana waxaa Ceergaabay kaga joogtay, xaggan xigtay. Intaas dalkan annagaa lahayn, dadkoo dhan baa noogaa, Ingiriiskii baan ogaa. Ilaa dhowaan ka hortow laguma wada hadli jirin dalka sida uu yahay. Iyagana hadalkooda wuxuu noqday Ingiriis oo dowlad Soomaaliyeed baa ka dambaysay oo dalka Ilaahay dadka ku kala dejiyey, qolaba meel dejiyey.
Waa tahay, maray hadlayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland waxay sheegeen in shacabku uusan la dagaalamayn, balse ay la dagaalamayaan waxay ugu yeedheen nabadeed. Bal hadda dad badan oo halkani kaa maqlaya waxaad u caddaysaa cidda meesha ka dagaalamaysa.
Cidda meesha ka dagaalamaysa shalayna waa sheegay, haddana waa sheegaya. Waxaa dagaalamaya dad shacaba oo dhulbahanta ah oo aan cid kale wehelin, oo meesha waxaa la leeyahay dad yani urur iyo waxbaa la sheegayaa. Dhulbahante marka aad maqasho SNC waa Sool, Sanaag, Cayn, waa Dhulbahante. Dhulbahantaa dagaalamaya, Dhulbahanta weeya keligii. Cid meel uga timi argagixiso iyo cid kale toona ma jirto. Waa wiilashoodii oo ka dhiidhiyey. Waa idin leenahay iyo annagaa maskaxda aad leedihiinba u talinna, dhulkiina annagaa u talinna. Waa wiilal ka dhiidhiyey oo shaqeeyada maaha, min meel kale ka yimi maaha. Waa nimankaa la garanaya, wiilkaygii iyo wiilkii kale aan adeerku haya, kii aan adeerku haya, kii aan adeerku haya weeye. Arrintay ka dhiidhiyeen waxa weeye waa idin haysanaado, annagaa idin xukunaa. Markaa weeye wixii uu diiday Silaanyo yaan kula doonayaa weeye wax laga dhiidhiyey.
Waa tahay, waxay sheegeen maanta wasiirka warfaafinta oo hadlayay in deegaanadaasi ay ka mid yihiin sida uu hadalka u dhigay Somaliland, isla markaasina shacabku ay soo dhaweynayaan. Arrintaasi maxaad ka leedahay maadaama adigu madax dhaqameedkii ka mid tahay?
Arrintaa waxaan ka leeyahay, wuxuu yidhi sandulluu ku iman saca faarsan nacay saddex maalintuu qado dhaqsuu isaga imano. Ninku meeluu awalba tegtegi jiray odagii saddex jeeroo horuu midba meelsa, meeshii afraad buu iminka imanayaa. Hadduu iman waado meesha afraada in yar uga hadhay inuu yimaado, waxaan la odhan doonaa intuu daar hoosteed ku baktiyo 7 cashuu mootanaa yaa la odhan doonaa. Marka waxay la tahay isba ka dhab maahee waxoogaaba malaa ku danaysanayaaye. Wuu og yahay inay uu doonayo Laascaanood iyo Buuhoodle iyo dhulka inuu isagu leeyahay oo la xoreeyo, wuu garanayaa. Dan yar buu ka leeyahay, kusaa ku leeyahayna wuu garanayaa inuu dan leeyahay. Intaa u dhaafi maayo ninkaasi. Sandulluu ku iman saca faarsan nacay saddex maalintuu qado, dan buu u iman, wuu arki doonaa. Sidaasa dhulkana annaga iska leh. Dadka haddii qabiil ay noqotona qabiilba iska leh, hadday magac noqotona Dhulbahanta iska leh. Waxa weeye isaguna waa ka mida. Waxaan kula talin lahaa, war hadalkaa ku ceebaynaya, boogta kugu reebaya, kaa saaraya siyaasadda, war ha u noqon.
Waa tahay, arrintaasi iminka soo noqnoqotay isla markaana muddo soo tagnay, maxaad is leedahay waa lagu xallin karaa?
Waxa lagu xalili karaa shalayna waa sheegay, maantana waa sheegaya. Waxa lagu xalili karaa waxa weeye in dhulkaa Dhulbahanta leeyahay Cayn, Iyo Sool iyo Sanaag, saddexda meelood ee wixii laga haystaba looga baxo, dhulkii la qodqodayna la aaso. Sidaasaa nabadi ku imanaysaa. Sidaa haddii la waayo nabadi ma jirto, lana heli maayo. Xaqiiqdu sidaa weeye. Haddii la qorshayo dee waa iska muuqata, waxa soconaya soconaya, waxa soconaya aad aragta ee dagaalkaabaa soconaya aan joogsanaynin ilaa qolo uun ay ama la gumaysto, qoladan la doonayo in la gumaysto, ama gunta iska tuuraan reeryada, labadaasaa miduun soconaya.
Maxaad ugu booqaysaa dadkaani halkan kala socda?
Waxaan ugu baaqayaa oo kula talinayaa, waan kula talinayaa oo ku adkaynayaa midnimo. Midnimaa lagu gaadhayaa dan. Midnimaan kula talinayaa. Waxaan kula talinayaa ha yeelina nin wuxuu diiday, ha ka yeelina wixii uu diiday nin ha ka yeelina. Waxaad yeeshaan dalkiinna idinkaa iskale, ninka sheeganaya ee aan lahayn idinkaa leh, isagaa baadil ku dagaalamaye, idinku mid xaqa ku dagaalama.
Ogow gudcaddaa wuxuu yidhi nin hadduu gardaran yahay gogashiisa kuma lido weligiina kulmale. Ogow gudcaddaa wuxuu yidhi nin hadduu gardaran yahay gogashiisa kuma lido weligiina kulmale. Geesiyada darwiishkuna